Qayb waa doodii dadweynaha oo 2dii Disembar aan qabanay, wixii ka soo baxay oo golaha oo haysto. Waxaan rabnaa taas inay nala akhriyaan ayagu, laakiin waxaan idinla wadaagi doonaa akhrinta warbixinta guddiga ee ku saabsan miisaaniyadda 2018-ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warbixinta guddiga ee odoroska miisaaniyadda qaran ee sanadka 2018, Disembar 11, 2017-da. Horudhac. Odoroska miisaaniyadda qaran ee 2018 waa miisaaniyad sanadeedkii labaad ee uu falanqeeyo guddiga maaliyadda baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddiga maaliyadda waxa uu u xil saaran yahay isaga oo wakiil uga ah golaha shacabka, sida ku cad qodobka 67aad farqadiisa toddobaad ee xeer hoosaadka golaha shacabka arrimaha miisaaniyadda. Guddiga isagoo si guud oo dhammaystiran u eegaya qoondada miisaaniyadda, tixgelinayana soo jeedinihii golaha shacabka, kana fiirinaya dhinacyada ba siyaasadda qorshaha miisaaniyadda, ta xaqiiqda dhabta ah ee ay ku dhisan tahay miisaaniyadda xisaab ahaan iyo sharci ahaanba, ja hubinta isku dheelitirka dakhliga ka soo xarooday ilaha dhaqaale ee ku talagalka miisaaniyadda ku qotoma iyo qarashyada qorsheysan ee miisaaniyadda. Wuxuu dulmar guud ku sameeyey kana baaraandegay odoroska miisaaniyadda 2018 oo loo soo gudbiyey golaha shacabka laguna wareejiyey guddiga maaliyadda 20kii bishii 11aad 2017. Shuruucda iyo siyaasadda miisaaniyadda. Sida habdhaqanka maaliyadeed ee soo gudbinta miisaaniyadda guud ee qaranka caada ahaan caadada u ah, waa inay xeerka miisaaniyadda iyo lifaaqyada qoondada miisaaniyadda ka kooba ka koo iyo lifaaqyada miisaaniyaddu koobayaan warbixinta dhammaystiran oo iftiiminaya dhinacyada kala duwan dhaqaalaha dalka guud ahaan iyo qoondada miisaaniyadeed ee dalka, si ay u fududaato in si sahlan loo fahmo miisaaniyadda. Arrimahaas oo ay ugu muhiimsan yihiin: Number 1, shuruucda ay ku dhisan tahay miisaaniyadda. 2, faahfaahin cad oo dakhliga iyo qarashka ah. Number 3, sababaha koror iyo dhimis kasta oo dakhliga ama qarashka cusub. 4, warbixinta deymaha qaranka iyo faahfaahintooda. Number 5, warbixinta deeqaha qaran ee la filaya in la helo. Number 6, warbixinta dhigaalka ama keydka qaranka. Number 7, warbixinta mashaariicda horumarineed ee dalka u qorsheysan. Xeerka qoondada miisaaniyadda ee aan wax ka beddelka ku sameynay waxaa ka mid ah: xeerka qoondada ayaa dib loo eegay, waxaana la isla gartay guddiga iyo wasaaradda maaliyadda in qodobada qaarkood toosin lagu sameeyo. Haddaba meelaha wax laga beddelay waxaa ka mid ah qodobada hoos ku cad. Sida buugga miisaaniyadda ku cad, waxaan soo qaadanay keliya meelaha aan wax ka taataabanay. Qodobka 2.3 ama 2.3, miisaaniyad wareejinta xafiiska dhexdiisa. Number 1, wasiirku wuxuu xafiis dhexdiis ba kala wareejin karaa qarashka miisaaniyadda joogtada ah walax walax haddii ay isku madax yihiin. Ta kala wareejin karaa miisaaniyadda mashruuc kuna wareejin karaa mashruuc kale kadib markii hay'adda mashruucaasi hore u qoondeysnaa oggolaato, ra'iisul wasaaruhuna saxiixo. Sidoo kale waxaan wax ka beddel ku sameynay 2.4, miisaaniyad wareejinta xafiisyada dhexdooda. Number 1, wasiirku wuxuu u wareejin karaa miisaaniyadda joogtada ah ee loo qoondeeyay xafiis dowladeed in loo wareejiyo xafiis kale kadib markii la xaqiijiyey in xafiiska loo qoondeeyey miisaaniyadda aanu wada isticmaali karaynin miisaaniyaddaas, hay'adda loo qoondeeyeyna oggolaato, ra'iisul wasaaruhuna saxiixo. Number 2, wasiirku wuxuu amri karaa in miisaaniyadda mashaariicda ee loo qoondeeyey xafiis loo wareejiyo mashruuc xafiis kale kadib markii la xaqiijiyo in miisaaniyad yaraanta xafiiska laga dabooli karo miisaaniyadda mashruuc la ansixiyey sanadkaas xafiis kale oo dowladeed. Number 3, wasiirku wuxuu Wasiirka waa inuu ku soo wargeliyaa guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee golaha shacabka kala wareejinada ku xusan qodobka 2.3 farqadiisa ba iyo ta iyo qodobka 2.4 farqadiisa 1 iyo 2 ee qoondada miisaaniyadda, si uu u hubiyo sharci ahaan inay waafaqsan tahay xeerka iyo habraaca miisaaniyadda ee sanad maaliyadeedka 2018. 2.5 Wareejinta miisaaniyadda keydka ah ama lama filaanka. Number 1, wasiirku wuxuu kadib oggolaanshaha golaha wasiirada amri karaa in miisaaniyadda keydka lama filaanka loo wareejiyo loona isticmaalo qarash xaalad degdeg ah kadib markii ay dhacaan howlo gurmad degdeg ah oo aan baahi oo u baahan qarash degdeg ah oo aanay baahidoodu horay uga muuqanin waqtigii la diyaarinayay miisaaniyadda sanadka. Ansixinta golaha wasiirada kadib, wasiirka waxa uu la wadaagayaa guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda golaha shacabka oggolaanshaha golaha wasiirada ee wareejinta keydka lama filaanka ah oo sababaysan. Kolka uu wasiirka ansixiyo soo wareejinta qarashaadka keydka kadib, waxaa lagu wargelinayaa hay'adda mas'uulka ka ah. Qarashka keydka lama filaanka ah waxaa keliya oo loo isticmaali karaa xaalad degdeg ah sida fatahaado, abaaro, cudurro dilaacay ama qarashaad muhiimad qaranka ama qarashaad muhiimad qaran oo lama huraan ah leh oo aan muuqanin markii diyaarinta qoondada miisaaniyadda la sameynayay. Loomana isticmaali karo baahida qarashaadka caadiga ah ee xafiisyada dowladda. 2.6 ama 2.6, miisaaniyadda kabista. Waxaan ku golaha shacabka isaga oo ka duulayo talabixinta golaha fulinta ayuu meelmarinayaa miisaaniyadda kabista ah si waafaqsan qodobka 69aad ee xeer hoosaadka golaha shacabka. 2.7 Deymaha ama qaamaha. Deymaha iyo amaahda sharciyeysan ee laga dhaxlay miisaaniyadihii 2016 2017 ayaa noqonaysa geshibaxa u gudbaysa sanadka 2018, waxayna noqonaysaa qayb ka mid ah muhiimadda qarashka. Wasaaradda ayaa u xil saaran xaqiijinta dhammaan qaamaha iyo geshibaxa, kuwooda sharciga ku qotoma iyo kuwooda hareer marsan. 3.1 ama 3.1, mudnaanta kala horumarinta qarash bixinta. Haddii ay timaado hoos u dhac dhanka dakhliga ah ama deeqaha, wasaaradduna fulin weyso bixitaanka dhammaan qarashaadkii ku talagalka miisaaniyadda 2018, meeshaas waa error, 2018, waxaa mudnaanta qarash bixinta ee loo raacayaa sida ay u kala horeeyaan oo hoos ku taxan marka laga reebo khidmada uu ku shaqeeyo bangiga. Number 1, raashinka iyo gunnooyinka ciidamada qalabka sida. Number 2, mushaarooyinka, gunnooyinka shaqaalaha rayidka ah. Number 3, gunnada xildhibaanada golaha wasiirada iyo agabka iyo adeegga baarlamaanka. Number 4, adeegga iyo agabka xafiisyada dowladda federaalka iyo gobollada. Number 5, mushaarka iyo gunnooyinka deymaha ah ee ka soo wareegay miisaaniyadda sanadkii hore. Number 6, deynta iyo qaamaha la hormarsaday oo qaranka hormarsaday. Guddigu wuxuu ku adkeenayaa wasaaradda maaliyadda inay qaraarka golaha shacabka mudnaanta ka Guddigu wuxuu ku adkeenayaa wasaaradda maaliyadda inay qaraarka golaha shacabka mudnaanta kala horumarinta qarash bixinta xeerka miisaaniyadeed ee 2018 ay u fuliso sida uu u qoran yahay. 3.8 Warbixin xisaabeedka. Number 1, dhammaan hay'adaha dowladda waa inay u keenaan xisaabiyaha guud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhammaan xisaab xirka qarash iyo dakhli ee bishii ugu bishaas ugu dambeyn 7da bisha xigta, iyadoo la raacayo qaabka uu tilmaamo xisaabiyaha guud. Waxaa awood la siiyey wasaaradda in ay hakiso bixinta qoondada miisaaniyadda ee hay'adaha keeni waaya xisaab xirka bilaha ah.
Nambar 2, wasaaradda maaliyaddu waa inay u soo gudbisaa bil walba warbixin bileed maaliyadeed guddiga ugu dambeyn 10-ka bisha xigta. Nambar 4, sharciga canshuuraha iyo tacriifooyinka. Guddiga iyo wasaaradda maaliyadda waxay isla garteen in sharciga canshuuraha iyo tariifooyinka la hor keeno golaha shacabka ugu dambeyn 30-ka Abriil 2018. Muuqaalka guud ee miisaaniyadda 2018. Guddiga isagoo maskaxda ku haya arrimaha kor ku xusan, tixgelinayana duruufaha dalka ku sugan yahay, wuxuu muddo 2 toddobaad ah ku howlanaa baaraandegidda miisaaniyadda qaran ee sanadka 2018, taas oo muujinaysa muuqaalka hoos ku xusan. Waxaa jira jaantusyo, waxaan rabaa inaan qoraalka la akhriyo jaantusyada, waa arki kartaan oo ku lifaaqan warbixinteenna. Sida uu qabo jaantuska koowaad oo beejka dambe ah, beejka shanaad, ku talagalka miisaaniyadda 2018 oo dhan 274.6 milyan, waxaa ka muuqda in miisaaniyaddu weli si weyn ugu kooban tahay qarashaadka adeegga maamulka iyo difaaca, taas oo loo qoondeeyey miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan 260.2 milyan una dhiganta 94.8%, halka haraaga oo dhan 14 milyan, 14.4 milyan loogu talagalay mashaariicda horumarineed una dhiganta boqoley ahaan 5.2 qoondada miisaaniyadda 2018. Waa arki kartaan jaantuskan wuxuu ka kooban yahay shan qeybood oo kale ah hay'adaha adeegga maamulka, hay'adaha adeegga difaaca iyo amniga, hay'adaha adeegga dhaqaalaha, hay'adaha adeegga arrimaha bulshada iyo mashaariicda iyo wadarta guud. Waxaa la isbarbar dhigay sanadkii hore iyo sanadkan, meelaha ay ka kordheenna waa arki kartaan jaantuskaas. Ku talagalka deeqaha labada dhinac oo ay filayso dowladda waa arki kartaan faahfaahinta. Saddex dowladooda laga filayaa ku talagalka: Turkiga oo laga filayo 20 milyan, Qatar oo 10 milyan ah iyo Sacuudi Carabiya oo 32,360,000 ah. Guud ahaan wadarta guudna waxay noqonaysaa 62,360,000. Falanqeynta iyo talabixinta guddiga. Guddigu wuxuu kulan falanqeyn ah la yeeshay madaxda wasaaradda maaliyadda uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda. Sidoo kalena guddigu wuxuu warbixinno iyo cabashooyin ka dhageystay qeybo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda. Haddaba markii si qoto dheer loo falanqeeyey loogana baaraandegay ku talagalka miisaaniyadda ee dakhliga iyo qarashka sanadka 2018, waxaa u soo baxay guddiga arrimaha hoos ku qoran oo uu guddigu ka tilmaam bixinayo. Aan u gudubno dakhliga miisaaniyadda. Dakhliga miisaaniyaddu wuxuu ka kooban yahay canshuuraha iyo khidmadaha kala duwan ee sharcigu jideeyey, kaalmooyinka ama deeqaha iyo deymaha qaranka ka soo deynsado gudaha iyo dibadda. Haraaga miisaaniyadihii hore haddii uu jiro iyo dakhli kaste oo la filayo in si sharciga waafaqsan ugu soo kordho miisaaniyadda. Number 1, guddigu marka uu eegay saadaasha dakhliga gudaha ee miisaaniyadda 2018 oo ah 156 milyan, waxay u muuqataa isbeddel kororsiimo marka loo eego saadaasha ku noqoshadii miisaaniyaddii sanadkii 2017-da, kaas oo ahaa 137 milyan. Kororka ama isbeddelka wuxuu noqonayaa boqoley ahaan markii loo fiiriyay 13.8 ee dakhliga gudaha ayaa kor u kordhay sanadkan 2018-ka. Number 2, marka la eego saadaasha deeqaha labada dhinac ah ee miisaaniyadda 2018-ka oo ah 62.4 milyan, kana muuqato koror marka loo eego saadaasha sanadkii 2017-da oo ahaa 38 milyan, kororkaas oo noqonaya boqoley ahaan 64%. Number 3, sidoo kale marka la eego odoroska deeqaha dhinacyada badan Ee miisaaniyadda 2018 oo ah 56 milyan, kana muuqato hoos u dhac marka loo eego sanad miisaaniyadeedkii sanadka 2017-da oo ahaa 84 milyan. Hoos u dhacaas oo noqonaya boqolkiiba boqolley ahaan -33%. Namber 4, saadaasha dakhliga gudaha ee dalka guud ahaan waa 156 milyan oo u dhiganta 57%, halka ay saadaasha dakhliga dibadda ay tahay 118.6 milyan oo u dhiganta 43%. Haddaba taasi waxa ay muujinaysaa in aan la xaqiijin karin halkudhigga miisaaniyadda 2018 oo ah ku tiirsanaanta dhaqaalaheena, maadaama ku talagalka deeqaha dibadda ee miisaaniyadda 2018 ay aada u sarreyso. Namber 5, guud ahaan dakhliga soo xarooday 10kii bilood ee ugu horreysay sanadka 2017-da laga bilaabo January up to October waxa uu gaarayaa 182.9 milyan oo la mid ah bishii celcelis ahaan 18.29 milyan, taas oo muujinaysa in sanadkan guud ahaan saadaasha dakhliga noqonayo ku dhowaad 220 milyan, maadaama 2 bil oo keliya ay ka harsan tahay sanadka. Sidaa darteed waxa ay u muuqataa inaan la gaari karin saadaasha dakhliga ee ku noqoshada miisaaniyadda 2017 oo ahayd 260 milyan. Namber 6, guddigu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaradda maaliyadda dardargeliso howlaha dakhli ururinta, maadaama saadaasha dakhli ururinta meelaha qaar ay ka muuqato hoos u dhac aan sababeysnayn, sida isgaarsiinta oo sannadihii hore gaari jirtay 4.8 milyan, haddana loo soo qoondeeyey 3.5 milyan, iyada oo la filayay koror maadaama la meelmariyey sharciga isgaarsiinta. Guddigu wuxuu dalbanayaa in lagu sameeyo dib u eegis dhab ah. Qarashka miisaaniyadda. Kadib markii uu guddiga uu falanqeeyey kana baaraandegay habka qoondeynta qarashaadka, waxaa u soo baxday sida tan. Number 1, in qarashaadka miisaaniyadda aan loo qorsheenin si isku dheeli tiran, iyadoo oo hay'adaha qaar loo qoondeeyey lacag badan, halka kuwa u xilsaarnaa howlo muhiim ah loo qoondeeyey wax aad uga yar baahidooda dhabta ah, sida hay'adaha amniga iyo garsoorka. Number 2, waxaa kale oo guddigu u soo ifbaxday inaan habka qarash bixinta loogu dhaqmin si waafaqsan mudnaanta kala horumarinta qarash bixinta, sida ku cad xeerka qoondada miisaaniyadda 2017 ee Golaha Shacabka meelmariyey. Namber 3, miisaaniyadda 2018 waxaa ku jiro qarashaad duuduub ah oo aan lasoo faahfaahin oo ka badan 34 milyan, taas oo ka hor imaanaya qaraarkii Golaha Shacabka ee lagu ansixiyey ku noqoshadii miisaaniyadda 2017-da. Sidaa darteed guddigu wuxuu ka dalbanayaa wasaaradda in dhammaan lacagahaas lasoo faahfaahiyo lana soo bajadgareeyo. Namber 4, muddadii guddigu ku howlanaa falanqeynta miisaaniyadda 2018 waxaa soo wajahay caqabado ku aadan xogta uu guddigu u baahnaa si ay go'aan saxa u qaataan, xogtaas oo guddigu wax ka weydiiyey wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud, welina kama uusan helin inta badan. Haddaba guddiga waxa uu ku adkeynayaa wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud, ayaga oo dhowraya qodobka 62aad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, inay xog kasta oo quseysa howlaha guddiga, gaar ahaan xogta la xiriirta howlaha miisaaniyadda, ula wadaagaan guddiga si loo soo weydiiyo sidii loo soo weydiiyey, si looga fogaado dib u dhac ku yimaada meelmarinta miisaaniyadda. Meeshan waxaa ka muuqda wax ka beddelka qoondada miisaaniyadda. Taybalkaas ama jaantuskaas hoose waxaa jiray madaxyada qaar oo sida xuquuqul insaanka oo kale oo laga soo tagay, maadaama aan ognahay in oo laga shaqeynayo xuquuqul insaanka. Meelaha qaar waa laisku warwareejiyey sidoo guddoomiyaha sheegay, laakiin miisaaniyadda 274 milyan ayay ku kooban tahay. Meelaha wax laga bedelay waaye, waa akhrisan kartaan mudanayaasha sharafta leh. Aan u gudubno marka talooyinkii iyo soo jeedinada guddiga. Dhammaan soo jeedinadan soo socda waxa ay noqonayaan qaraar marka Golaha Shacabka ansixiyo, waxaana la farayaa wasaaradda maaliyadda inay fuliso si goluhu si inay u fuliso sida uu golaha u ansixiyey, waxayna kala yihiin sidan tan. Number 1, 1, Guddigu waxa uu golaha ku wargelinayaa inaan la fulin inta badan qaraarkii Golaha Shacabka ku ansixiyey ku noqoshadii miisaaniyadda 2017-da. Sidaa darteed, si loo kobciyo dhaqaalaha dalka loona ilaaliyo hufnaanta maaliyadeed, guddigu wuxuu aad ugu adkeynayaa wasaaradda dhaqangelinta qaraaraadka Golaha Shacabka ee ku wajahan hagaajinta howlaha dakhliga iyo maamulka qarashka dowladda. Nambar 2, guddiga waxaa u soo baxay in wasaaradda isticmaashay dakhli ka yimid ilaa aan hore miisaaniyadda 2017 uga mid ahayn, loona isticmaalay qarashaad aan hore uga mid ahayn miisaaniyadda 2017, taas oo aan waafaqsanayn nidaam maaliyadeedka dalka. Haddaba, guddiga waxa uu soo jeedinayaa inaan dakhli iyo qarash aan ka mid ahayn miisaaniyadda la isticmaali karin iyada oo aan la horkeenin Golaha Shacabka lana bajad gareenin si waafaqsan qodobka 69aad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Number 3 ama 3, sida ku cad qaraarka Golaha Shacabka ee xeerkii ku noqoshada miisaaniyadda 2017, waxaa wasaaradda maaliyadda kuma soo darin miisaaniyadda cusub ee 2018-ka shantii bilood ee mushaaraadkii xildhibaanadii baarlamaanka sagaalaad. Guddigu wuxuu mar kale u adkeynayaa in gunnadii xildhibaanada baarlamaanka sagaalaad iyo xuquuqda shaqaalaha kaleba lagu soo daro miisaaniyadda cusub ee 2018-ka. Nambar 4, sida ku cad qaraarkii Golaha Shacabka ee xeerkii ku noqoshada qoondada miisaaniyadda 2017-da, goluhu waxa uu go'aamiyey in gunnada ciidamada aan darajada wax ku qaadan lagu kordhiyo $50 bil walba laga bilaabo bisha Nofeembar 2017. Balse sida ka muuqata qoondada ciidamada ee miisaaniyadda 2018, wasaaradda maaliyadda waxay ka reebtay kororsiimadii $50 ah ee baarlamaanka ansixiyey. Haddaba, guddigu waxa uu soo jeedinayaa in la meel mariyo qaraarkii Golaha Shacabka. Nambar 5, sida ku cad qaraarkii Golaha Shacabka ee ku noqoshada miisaaniyadda 2017-da, guddigu waxa uu u soo jeedinayaa wasaaradda maaliyadda inay u soo gudbiso guddiga maaliyadda liiska deymaha oo faahfaahsan iyo qorshaha lagu bixinayo ugu dambeyn 30-ka Abriil 2018-ka. Nambar 6, sida ku cad qaraarka Golaha Shacabka ee ku noqoshada miisaaniyadda 2017, guddigu waxa uu soo jeedinayaa in miisaaniyadda safaaradaha loo qoondeeyey laguna shubo akoomada safaaradaha ay ku leeyihiin bangiga dhexe. Safaaraddii aan akoon lahaynna si degdeg ah loogu furo akoon. Nambar 7, guddigu waxa kale oo golaha u soo jeedinayaa in wasaaradda la faro soo diyaarinta xeer miisaaniyadeedka qaran ee ka hor sanadka 2019-ka oo lagu saleyn doono gunnada xildhibaanada, gunno xileedyada siyaasiyiinta si waafaqsan xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Nambar 8, si loo ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta iyo hufnaanta maaliyadda dowladda, guddigu wuxuu soo jeedinayaa in cid kasta oo qaadata mushaar joogto ah ama gunno dowladeed, siyaasiyiin, ciidan iyo shaqaale rayid, loo furo xisaab ama akoon u gaar ah oo si joogto ah loogu shubo ama loogu wareejiyo. Nambar 9, guddiga iyo wasaaradda waxay isla garteen in lacagta 3da milyan ah ee ku qoran wasaaradda dastuurka, gaar ahaan madaxigaha qarashaadka kale, loo sameeyo xisaab gaar ah oo loogu talagalay dib u eegista iyo dhaqangelinta dastuurka, ayna si wadajir ah u maamulaan wasaaradda iyo guddiyada dastuurka. Nambarka 10aad, guddigu wuxuu soo jeedinayaa in kadib markii la ansixiyo miisaaniyadda dib loogu qeybiyo Golaha Shacabka nuqulka rasmiga ah ee goluhu ansixiyey ka hor inta aan la dhaqan gelin miisaaniyadda 2018. Dhammaad. Waa mahadsantihiin.